Wabarakaatu. Dadweynaha reer Garadag ee sida sharafta leh u soo baxay ee wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aana murashaxa madaxweynaha qaranka, waa marka hore waa idinka mahad celinayaa sida aad noo soo dhaweyseen. Mahadnaq ballaadhan. Garadag waa magaalo sida la sheegay taariikha. Waxa aan rabaa inaan ka tilmaamo, waxaan malaynayaa odayaashu, odayaashii ka hadlay, cuqaashii, waxaan filayaa injineeradii weli ma soo gaadhin. Biyaha processkeedu waa idiin socdaa, dam baa idinku jira. Inamadii injineerinta ahaa maada markii ay ogaadeen in biyaha Garadag ay qadhaadh yihiin 80% waxaa la yidhahdaa waa qadhaadh biyahani. Idinka iyo Laascaanood waa isku biyo weeye. Waa isku biyo weeyaan labadaa magaalo. Waxaad istaahishaan markii la baadhay in biyaha cirka ee xareedda la qabto. Laba qolo la yidhaahdo African Development Bank ayay waxay inoogu jireen. Xaggana ula soo cararnay, waxaanu wartixgelinta priority-ga hala siiyo labadaa magaalo. Runtii assessmentka injineeradu way yimaadeen. Waxaan filayaa in dad badan kolley ka warhayaan. Maadaama aad sidan sharaftale noo soo dhoweyseen oo aad go'aansateen inaad nala shaqaysaan, maadaama aan anigu aan ahay gacanyarihii hadda Silaanyo, haddana aan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo Muuse Biixi, idina aad nala shaqaynaysaan oo na siiseen. Haddii aad noo ballan qaadeen codkii, biyihii annaguna waanu ku soo dhaqsanaynaa, waanu ballan qaadnay. Waxa weeye biyihii waa inoo diyaar, insha Allah. Injineerkana waxaan leeyahay deg deg intaan doorashada la gaadhin arrintaa usoo afjar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.